Xafiisyadan oo ahaa kuwa uu lahaa xisbiga maxaafidka ee Kulmiye, islamarkaasina ay ka howlgeli jireen taageerayaal codod miisaan le leh, islamarkaasina ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaan xaafadda 15 May, ayaa waxay si rasmiya shaaca uga qaadeen in ay iska casileen xisbiga Kulmiye, waxaana xafiisyadaasi si rasmiya ula wareegay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Haweenka iyo sidoo kaleeto dhalinyarada uu furnaa xafiiskaasi ayaa waxay ka warameen ujeedada ay uga baxeen xisbiga maxaafidka ee Kulmiye.
Waxaanu nahay dhallinyarada xaafadda 15 May ka tirsanayd markii hore xusbiga Kulmiye, iminkana ku digarogatay xusbiga Waddani.
Guddoomiyayaasheeda dhammaan xaafadeeda, annagoo ah markii hore ahayn xusbiga Kulmiye, kana soo digaroganay kuna soo biirnay xusbiga Wadani. Insha Allah xusbiga Wadani guul.
Annagoo ahayn dhallinyaradii 15 May oo hore u ahaan jirnay xisbiga Kulmiye, in badanna la soo shaqaynay, markii aan aragnay musuqmaasuqa, waxa weeye walaalayaal, waxaan u soo digarognay xisbiga Waddani ee isbeddeldoonka ah.
Annagoo ahayn markii hore reer Kulmiye, markaannu aragnay inaan waxba ka jirin sheekadiisana, aanu ka soo digaroganay oo u soo digaroganay Waddani.
Marka hore waxaan mahadnaqayaa xaafadda 15 Mayl ee ishabaabushay, ee garatay inay isbeddel samayso, ee noo yeedhay, ee xafiisyada intay hor timi tidhi kaalay oo naga soo beddela. Sixir bararka ma beddelnaa? Cabdiraxmaan ma doorannaa? Kaarka ma eegnaa? Codkeenna ma siinaa Waddani? Kulmiye ma diraa? Saylici Saylici inaynaan ku beddelin ma garateen? Miyaynu soo celinaa Maxamuud Xaashi? Miyaynu Xirsi ka hadhnaa? Hoggaamiya miyaynu ka hadhnaa? Saan waxaan buu inoo soo qaaday, ma raacnaa? Farteenna ma ku hubsanaa 13-ka? Beddeluu hurgufuu.
Waayeelka, dhallinyarta iyo waxgaradka xaafadda 15 May, annagoo mahadnaqa isbeddel kuna soo digarogtay xisbiga Kulmiye kuna biiray xisbiga Waddani, aad baan idinka mahadnaqaynaa. Xisbiga Waddani, xisbiga rajada, xisbiga isbeddelka, la dagaalanka sicir bararka. Marka aad.
Waa Khaalid Bakeyle, fogaana ragga xorta Star TV.